Laaban dumarkaas Soomaaliyeed caqli xumadooda imika waxa isku leynaya waa Faarax, waa nin haddaa qordhaya xidhadaya xiniinta ama ninba wax la isku laayaa. Ninku wuxuu sameeyey gabadh, labadan gabdhood mid buu qabaa.
It is what it is. It is what it is.
Maahan, laakiin reer Minneapolis aniga ismaan lahayn caqligooda maanta iyadoo 2020 lagu jiro lagu tiriyo dadka ilbaxa ah inuu haysan jirayba ismaan lahayn waxyaabahan oo kalea ka suurtoobaya, laakiinse meeshu waa meel baaday clipkaa waxa duubay.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin inaad subscribe saartid oo gambaleelka furo rukuma channelka si aan u noqod qof kugu horeyno daawad. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore nooga xidhneeda quruxda badan, dee maqaaxidan Baar Hay Dhaafin like-teeda iyo commentigeeda iyo waxeeda iyo haba isku dhaafin, minaamin allambad minaamin iyo waxeeda dhanba sheetara sheetaraheeda dhac isaga sii. Baar Hay Dhaafin wax loogu bixi micnaheeda waxay tahay inaadan dhaafin. Haddaad dhaaftid naga mid mayd. Ayaantaana like waa yarayseen. Video aad 20,000 daawanayso, 10,000 aad daawanayso, 30,000 aad daawanayso. War hadday 20 daawato, 10,000 waa idin sheegay mar noo kala bara 10,000, 5,000 hadday daawato, 2,000 subscribe like saara. Oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada Baray Dhaafin, Baray Dhaafin. Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna. Horta haddaan soo laaban, waa alxamdulilah, waa alle mahdi, alxamdulilah, waa alle mahdi. Maanta shaarbaha iska xiro, anagoo isnacba raalli aado. Hadduu soo baxaya roob ma sugaay mugta mid xunoo shalay meeshaan tinta ii xiirxiiraya, shaarbahana iiga soo dheeli balaa wax kala ma u ekaadaaba, waana sheegi karin ogi soo baxaya. Marka waxaan rabaa horta Faarax Feera Yare wax badan nagu cayseen. Faarax Feera Yare waay, ragga Soomaalida waa feer yar yar yihiin. Faarax miji yara waay, logo yara waay, nin Soomaali wax jira ma ajnabi waa. Teg Faarax, teg horta Faarax Soomaali teg. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Faarax Soomaali sicir barar ku dhacay, qiimihii Faarax Soomaali lagu kala iibsanayo suuqa cirkaasuu galay. Annaga waa shaqadeena waay. Waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo isku dilay suuqa dhexdiisa bannaana oo la kala jiiday, dadkii oo dhan isugu soo baxay Maraykanka, waxayna isku dilayaan Farax Feer Yare. Bal adigu meel geey, marna nacaayo mijimaha yaryarood saliid cadey iyo canjeerasaad noogu garaacayseen iyo bariis 5,000 oo hilib lagu daray oo la raadinaya, xataa markaad cunaysid hilibka sirja loo dira, waa la raadinaya, lama arkayo. Aadna siinayseen, habeenkiina soo socnoo dhehayseen mijimihiina yaryaraadeen, haddana iskueen dila. Marka idin isqabadsiiyey, marna nacaaya, marna sukaana dila. Bal daawad wax.
Reer Minneapolis, reer Maraykanow, shame on you, abti macan. Dumar Soomaaliyeed oo waaweyn oo kala sii daran wata carruuroo gawaadhidoodii carruurtoodii u saaran tahay ayaabaa waxay isku leenayaan Faarax Mijabriqaab.
Minneapolis ay ka dhacday arrinta sida wiilkan uu sheegaya. Muuqaalkan waxaa usoo qaatay, waa yaryahay, waa 3 daqiiqo. Waxaa usoo qaatay caayada ayaantan social media noo laga wada, wiilkiina buluug qurux loo waaye, kan waaye Soomaali raggooda wax jir maaha, mijab yar yar waaye, Shiino Colay lugihiisa meel walba lagu dhejiyey sidii show la qaban rabo ciidii oo kale. Marna intaad nacaysaan, marna aad saan isu gendishaan. War wixii Faarax ah maanta muuqaalkan daawanaya, kuleetiga ha taagto kuleetiga, bal ku soco.
Yaa cadiim, waa Faarax ayaabaa qordhaya xirabaya xiniinta. Caqli xumadiina waa isku dilaysaana. Ka waran labadaa gabdhood ay ujeedaan? Faarax Mijabriqaab baa mid qaba, midda kalena waa mid iskaabulo ah oo qamaamsanoo Faaraxan wax qababaaba iyadu ku haysataa oo tan laga furfuri laayaba.
Labada gabdhood midna wuu qabaa, midna wuu shukaansadaa. Okay, waa sheeka Soomaali waay, taas caadi waay. Ragga Soomaali dhan aa samey. Gabar yay haddaad aaminsan tahay ood iska dhaadhics, gabdho badan waxaa arkay ninkayga waa anuu igu egyahay, ninkayga anuu igu koobaya, ninkayga naag lamaad, ninkayga hoos u fiiriya markuu ila socdo naagaha u arko. Dee adisoo kuma shukaansado, naag la hadli karino, ninkay naag lama hadli karo, ninkay naag ku xishoona, adiga soo kugu shukaansada. Marka nin Soomaali haddaad aaminsan tahay inuu adiga kugu egyahay, weel cidla ah maarata kaas kafeega waa iga dhamaaday.
Bacaad cidlaa qoorsagaaro ku haysaa. Faarax Feere Yare fudeedkiisaa badan, meel walba dalaqu dhah. Saaxiibtaa xataa hadduusan maqaaxideeda kasoo dhaxadlin, nasiib alle. Horta ogow, Faarax kuguma eko. Nimanka ajnabi ma ogaane, laakiin nin Soomaali ah inuusan hal keligaa kugu eken ogow. Kuwa laalaabaa jira.
Ee xataa naagtiisii u dilaysaba. Bal waa tana daawo, annaga ayaa aragne. Cajaa'ib.
Kaas qaba ku yiri.
Yaa laa iyo bilee iyo talee, nin noolo maxaa aragti ku laaban dumarkaas Soomaaliyeed caqlinimadooda imika waxa isku leeyahay waa Faarax, waa nin haddaa.
Waxay
It is what it is. It is what it is.
Waxay isku dilayaan waa Faarax. War saaka oo iska caajisna hergab yar ahay, wax inaan soo duuba xataa ma rabi, laakiin markaan arkay dee saad noogu baashaalaysiin oo midkii 24-ka sano lagu xukumay ndwgii aad annaga nooga dhigayseen, roobka dartiis noo caynayseen, 50 Soomaaliya loo xiro, boqolaal Soomaaliya loo xiro, haddana waa isu keen dilayseen. Sala aga uu yiri odaygii reer baadiye hadda kahor baadiye ka yimid oo salaad ciid waxaa Soomaaliya ku tukanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex mar afar markii la maro gadaal u boodo yiri, aga salaad xagee iska qaban laadahay? Marna intaa social media nagu jaftaan, marna aad isku keendishaan, socon mayso. Laakiin midaa idin sheegaya hal talo haddii aan serious u hadlo. Gabar yahay, ninkaaga haddaad naag kale ku aragtid, feer yaraa la fudeedkii saliid cadeyda adoo siinaya, saliid cadey iyo canjeeradaas adoo siinaya, haddaad ka bedeshid oo maanta saliid saytuun aa siisid oo cunto fiican u karisid, wuu fiirinaya, xabad kale wuu aadaya. Okay, haddii ninkaaga aad naag kale ku aragtid, gabadhaas kale shaqo ku malid, asoo dul saaran haddaad ku aragtid, xataa af ku malid, shaqa ku malid, ninkaagaa ku qabo asaga, ama kala hadal ama ku kala taga. Wabilahi towfiiq. Maxaa kaa gala gabadhaas? Wiilyow, adigana tusaale, gabadhaada haddaad nin kale ku aragtid ama qof kale la socda ama qof kale sheeg shaqshaqdaysid, ninkaas kale shaqo kuma lihid. Maxaad ugu fafakani? Maxaad gurigaa muu soo galay? Waa may. Ma asaga kuu yimid? Waa may. Ayadaad qabtaa, ayada af ku leedahay, dee ku qaado ama ayada shab isdhaha ama ku kala taga. Dee dadka waxaa mar walba la yaabaa naag lala qabo ama naag ninkeeda saaxiib le inta ku arkaan la dagaalamay, la fiirtamay, qababababa, waa soo rifa. Naagta xaa kaa galay adig? Ma naagta guriga kugu timi? Ma naagtaa ku qabto? Waa may. Ninkan asaga ayaa naag way jiraan, ninkan asaga af kuleeda, asaga iska dhici. Okay, naago badan way jiraan. Ragga sanadkan dambe ragga dumarka qabo un raadiyaa jiro. Gaalada side chick ay dhaanfet lalaabka, markaad xaajiyadda ay maqan tahay, markaysan kula joogin, markay adeega doonato, markay canug iskuulka doonato, markay iskuulka ayada jirto, markay cuntada karinayso, naaga waxaa jira ayagaa ogolba markay maqan tahay, plan B aan ahay, na soo qabo ku dhahay, waa jiraanba rag saasana waa jiraan mafahat. Marka waxaan kuula talin lahaa, ninka haddaad naag ku aragtid, asagaad af ku leedahay, ama ku kala taga ama iska dhici ama iga garbaxdhe ama dil xataa daarta, asaga ceejiya qaniinka kala kordhac, naagtaas af kuma lihid.
Qordhaaya xeradaaya xiniinta ma ninba wax laysku laayaa. Ninku wuxuu sameeyey gabadh, labadan gabdhood mid buu qabaa, ta kalena waa uu shukaansanayay sida caadada ahayd ee ragga Soomaaliyeed ay badan ay samayn jireen ee lagu yaqaanay dhaqanka xumaa ee nooca ahaa ayaabuu gabadhani kula kacay uu qabo ee marwada waa carruurta u haysa. Isla gabadhan kaloo iyadoo iskaabulaa ayaaba dhiigga iyo dheecaankaba dul dhigtoo naf mooday xariifka ay gabadhaasi dee hadday doontay.
Ninka xaaskiisa hadday tahay gabadha Soomaaliya ka hadlaan, ajnabi mu aqaaniya, Soomaaliya u hadlo, af Soomaali English mu ka hadlo mugta. It's coming home, Ingiriiska maahan mugta. Xalay horta farxad, xalay horta Ingiriis markii la reebay adduunka dhan waa aamusay, farxad Talyaaniyan ahaa. Okay, waa ninka markii uu naag qabo, uu jecel yahay, uu adeegayo, uu caawinayo, oo caruurtiisa, xaaskiisa jeceelkeeda meel walba sawiradeeda saaranayo, fiidiyooda saaranayo, gabar walbo gabdhaha qaar waaya markaas unbay ninkaas raadiyaan. Ma aqaan, ma naagtaas waxaa u sawiran ba naagtaas inay meesha ka saareen miyaa moogi, oo ayadii la wadwado, ayadii wax ma aqaan. War nin iskaa bulo oo gaajaysanoo baktiga xalaal uu yahay, baati hadduu arkaba calankaaga ha taagnaada, sooma dhihin uu liil baliil hadda waa xanaaqay ka xaxaabay dhahay, aad ujeedaa xaa ku geeyay ninkaas reerkiisa iska dhaqanaya.
Niman ayagana waa jiraa naagaha la qabo un ka qaraabto. Marka biniaadamkan kuu sheegaa, marka shantan farood afar ka mid haddaa siisid, wuxuu ku leeyahay tii shanaad aawe. Naagta adduunka ugu qurux badan hadduu qabo uu ugu jecel yahay, mid kale duu meelaha ku arko waa rabiya. Farax Soomaali been baan runta ku sheegayaan.
Afrika ka keensatay isagoo saliidda cabaya oo saliidda ku maydha, ay lasoo googooday, lasoo jajabtay, ugu dambayntii Maraykan keensatay, ayaabuu gabadh kale ku dul shukaansaday. Gabadhii ku dul shukaansanayey indhaadaygeeda markii la yidhi, "Na ninkayga maxaad ka rabtaa?" "Na ninku waa dee uu naga dhexeeyaa," bay la soo istaagtay. Maanaad leedahay, maanaad leedahay, nig daf baa la isiri.
Waxay isku dagaaleen ninkan xaaskiisa Afrika ka keentay. Dhib ma laha ninka ama naagta dee isqabaan, ayada dee joogtaa ku keenta, hadduu keeno waa same. Aniga waa anaa keensaday, anaa waxaas ma aqaan. Ani haddaan xaasan qabo keensado ama naag ani qabtay keento, same ay yihiin. Muhiimaddu waa in la wada noolaada. Ninka Afrika ka keentay xabad kalaa ku dhegsatay, dad saasaaba jiraba. Hadda waxaa waaye public only me, nin ama jiro, kulli sharing waa lagu leeyahay. Marka annagaa isleh meenjimahan yar yar, quustaan dheer, bidaartan weyn, feerahan yar nagu qaato, duuduubkan iyo balbalaarkan iyo waasacaan oo bacweynahan aad ku dhex dhuudhuumataan oo ku dhex qarisaan. Yaa mijimo yar yar TikTok aan ku arkay, kulli rag iyo dumar baa isla mijimo yar yar, sila cadiida keenta la yiri, iyo qoraxdaas iyo socodka badan. Annagaa isleeyahay isxumaysan. Marka talada u dambaysan ku siinaa waxay tahay, saaxiibay, ninkaaga haddaad ku aragtid qof kale, qoftaas shaqo ku malid afku. Dad waxaa arkay ninkii naag loo arkaa inta laga caytama maantana naagtii la caynaa ka war. Waxaasi sharaf dhacay ku tahay ninkaad wax ku leedahay. Walaalow, ma rabi qoftaan, iga daa ama nagu kala wade. Waa bilahi tawfiiq. Naagta afku malid, waa isbahdishay ninkaaga naagu la socday haddaad la dagaashid. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.